Qiso naxdin iyo argagax leh oo ku dhacday gabadh Soomaaliyeed oo magaceegu yahay Nimco Xaaji Axmed. Qisadan waxaa idinla socodsiinayaa anigoo Cabdiraabeel ah. Qisadan waxay ku bilaabantay sidan oo ay Nimco tidhi: Waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed oo cimrigeygu jiro 38 sano. Waxaan ku dhashay degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Dugsiga hoose waxaan ka galay magaalada Laascaanood, dugsiyada dhexe iyo sarena waxaan ku qaatay magaalada Burco. Aabbahay wuxuu dhintay anigoo 3 habeen jiray. Waxaa qaniinay halaq. Waxay soo korsatay hooyaday aniga iyo 4 hablood oo aanu walaalanahay. Nimco waxay tiri iyadoo hadalkaygii sii wadataa, waxaa kale oo ila dhashay 2 wiil oo mataano ah. Labadii wiilba markay jireen 3 habeen ayaa halaq qaniinay oo ay geeriyoodeen. Waxaa reerkayga halaq qaniinyadii ku baxay oo ku dhintay 8 ruux: aabbahay, mataanihii aanu walaalo ahayn, ayeyday, hooyaday, habaryartay, wiil aanu ilmaadeer ahayn, eedaday iyo nin la isiiyey oo habeenkii ardaaga guriga seexan jiray oo ugu dambeyntii halaqu qaniinay. Waxaa dhacday marar badan in xubno reerkayga ka mid ahi baadi dooneen faaliso iyo ruux aleel roga oo faalka ku xeeldheer. Marar badan ayaa marba sharaxaad gooniya reerka loo keenay. Waxaa jirtay in muddo dheer reerkaygu maalin kasta oo Arbaca ah 6 laxaad oo wada madax madow oo dharan la qali jiray oo inta uurku jirta laga saaro inta kale geed dhuyac ah la saari jiray. Waxaa sidaa loo samayn jiray waxa ay ahayd nin faalka aad u yaqaanay oo meesha la yidhaahdo Shaxda deganaa ayaa arrintaa halaqa ee ku gadaamantay reerkayga wax laga su'aashay. Wuxuuna ku jawaabay in reerka aan ka soo jeedno oo berigii Soomaalidu qabiilka aad ugu diriri jirtay, kibir lagu sheegi jiray oo ay ahayd qarni hore oo ay dhibaato gaadhsiiyeen reer culimo u badan oo jin ah. Wuxuu ninkaasi yidhi, halaqyadu waa culimadii reerka oo bahal hoose iska soo dhigay, sidaas awgeed si loo afwaajiyo waa inaad quudisaan oo idahaas wada dharan ee madaxa madowle hilibkooga aad geedkaas u dul saartaan. Inkasta oo aan aad u rumaysan jiray sharax kasta oo tabaalada nagu habsatay layga siiyo, haddana markii aan weynaaday ee intaan Laascaanood ka tegay u guuray magaalada Burco, asxaab cusubna yeeshay, ayaa sheekada iyo qaabka la isugu soo tebiyey oo dhan shaki iga galay. Waxaan isdareensiiyey in dhammaan inta jeer ee halaqu wax naga dilay ay ahaayeen amar Ilaah iyo nasiib isgalay. Maadaama aanan ku noqon Laascaanood muddo door ah, sheekadii oo dhan maskaxdayda way ka baxday. 1981kii oo aan markaas fasalka afraad ka ahay dugsiga sare ee Sheekh Bashiir ee magaalada Burco, ayaa aniga iyo 3 hablood oo aanu saaxiib ahayn waxaanu galnay filim lagu dhigayay sinimihii Ina Qulumbe. Nimco iyadoo hadalkayga sii wadata waxay tidhi, markii filimku dhammaaday ayaa aniga iyo gurigaygu ugu durugsanaa. Waxaanu ku jiray sekada ka dambaysay bangiga dhexe ee Burco. Hablihii kale ee i soo dhoweeyey markay guriga kadinkiisii i joojiyeen ayaanu halkii cabbaar taagnayn. Hable iyo caadadood waad ila garanaysaane, in saacad ku dhow ayaanu halkii sheeko ka sii wadnay. Markaanu sheeko kala laasan weynay ayaanu ismaacsalaamaynay oo anigu gurigaygii duluq idhi. Waxaan ku gataati dhacay sariirtaydii. Nimco oo hadalkayga sii wadata waxay tidhi, waxaan ugu dhowaa masjid had iyo jeer eedaankiisu i toosiyo. Subaxaas eedaankii wadaadku iima bixin oo ma maqlin. Waxaan baraarugay 6dii subaxnimo. Intaan deg deg u gashaday balcadii oo in yaroo canjeero ah isdhaafiyey ayaan kadibna albaabka ka booday. Waxaan gashanaa kabo garaafiic ah oo cidhib taagan. Markaan dixda bartankeedii marayay ayaa wax qodax aan u maleeyey Cidhibta daf iga tidhi oo ay i mudday. Xanuunkii ayaan u adkaysan waayey, kadib waan foorarsaday oo aan isdhahay qodaxda iska goo. Mise waxaan arkay dhiig badan oo iga soo burqanaya. Intaan fadhiistay ayaan meeshii wax iga mudeen cabbaar dhiiggii ka masmasaxay. Waxaan ku arki waayey wax qodax ah, iyadoo dhiiggii yaraaday laakiin weli uu soconayo dhiiggii. Ayaa waxaan ku go'aansaday inaan iska sii lugeeyo. Nimco hadalkaygii sii wadata waxay tidhi, markaan marayay cisbitaalka guud ee Burco kadinkiisa ayaan ku tashaday inaan ku baydho qaybta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka. Waxaan ugu tegay laba hablood oo kalkaalisooyin ah iyo oday Ingiriiskii kaga tegay oo dhakhtar ah. Nimco hadalkaygii sii wadata waxay tidhi, markay hablihii iyo odaygii meeshii isbiirte iyo cudbi ay igu dhayeen oo ay marmariyeen, ayay ku arkeen god daloola oo aad moodo in la qoday oo lugtayda ku yaalla. Waxay i weydiiyeen waxa i muday. Markaasaan ugu jawaabay, waxaan moodayay in qodaxi i mudday, iyadoo ay aad ula yaaban yihiin waxa daloolka noocaan ah jidhka ku sameeyey. Ayay dhakhaatiir kale oo cisbitaalka guud joogay u yeedheen. Waxay isku raaceen in habeenkii dhakhtarka lay dhigo. Aniguna waxaan idhi, subaxa dugsi ayaa sugaya oo aan doonayaa inaan aado, ee fadlan ifasaxa, gurigaygii ayaan aadayaa. Waxay dhakhaatiirtii yidhaahdeen, ku sii dayn mayno. Markii dambe ayaan ku fekeray, malaha waxaa jira wax ay kaa qarinayaan. Nimco hadalkaygii sii wadata waxay tidhi, habeenkii waxaan u hoyday dhakhtarkii. Waxaa lay jiifiyey waadh dhinaca waqooyi galbeed xiga, sariirtayduna waxay ku dhegsanayd daaqad. Fiidkii hore mar aan la sheekaysanayay dumar waadhka jiifay ayay dhowr jeer igula kaftameen, waxaad xigtaa oo aad jiiftaa dhinacii Alla kajeed. Waa dhismo gooni u taagan oo meydka la dhigo dadka dhintay. Nimco hadalkaygii sii wadata waxay tidhi, sidaannu isaga kaftamaynay ayaanu dhammaantayaday aan wada seexannay. Goortaanu cabbaar hurday ayaa meeshii wax ay wax iga mudeen aad ii kartay oo ay xanuuntay. Taahaygii ayaa dumar kale oo meesha jiifay ku tooseen. Waxay u yeedheen hablo kalkaalisooyin ah oo nayris ah oo dibadda isaga sheekaysanayay. Markay ii yimaadeen ayay igu yidhaahdeen, asbiriinka liq oo cun, kadib seexo. Nabarkii wuu iga gu'i waayey oo aad ayuu ii garaacay. Sidii xanuunkii ii hayay ayaan gam'ay. Anigoo riyo xun ku dhex jira ayaa mar qura laydhkii waadhka la shiday. Iftiinkii ayaan ku toosay ayaa waxaan indhaha ku dhuftay nin dheer oo ila taagan oo ilaa 6 fiit ilaa 5 fiit ah oo madow oo dhalaalaya oo midabkiisu yahay oo dhankayga ku soo socda. Intaan ishagaajiyey ayaan soo yara fadhiistay. Wax yar raalli ahaada, waan ku celinayaa qaybtaas. Sidii xanuunkii ii hayay ayaan gam'ay oo aan seexday. Anigoo riyo xun ku dhex jira ayaa mar qura laydhkii dhakhtarka la shiday. Intaan iftiinkii ku toosay ayaa waxaan indhaha ku dhuftay nin dheer oo ilaa 6 fiit ah oo madow oo dhalaalaya. Kadib dhankayga ayuu ku soo socday. Intaan ishagaajiyey ayaan soo yaro fadhiistay. Nimco hadalkaygii sii wadata waxay tidhi, intuu isa soo kay ag taagay ayuu intuu ilka caddeeyey igu yidhi, xanuunkii makaa go'ay? Waxaan ugu jawaabay, imika haa, wax xanuun ah ima hayo. Ma fadhiistaa sariirtaada dacalkeeda, ayuu igu yidhi. Sabab aan ugu oggolaaday waan garan waayey. Kadib waxaan ku dhahay, haa, soo fadhiiso. Wuxuu ku fadhiistay sariirta dacalkeedii oo dhinaca adinkayga bidix Beegan. Intuu gacantiisa bidix dul saaray gacantaydii midig ayuu igu yidhi, "Waad ladnaanaysaa oo waad fiicnaanaysaa ee ha werwerin." Waxaan ugu jawaabay, "Insha Allah." Markaasuu qoslay qosol ilka caddayn ah. Nimco hadalkayga sii wadata waxay tidhi, waxaan is idhi magaciisa weydii. Markaasuu intaanan hadlin intuu sare kacay ayuu jeebkiisa ka soo saaray kartuush yar oo af aanan markaas garanaynin ku qoran yahay. Wuxuu igu yidhi, "Marka dambe ee xanuunku qabto, kiniinkaas xabad liq." Markaasuu iga dhaqaaqay. Nimco oo hadalkaygii sii wadata waxay tidhi, ninkii dib dambe uma arag, daawadii uu isiiyeyna aad baan ugu caafimaaday. Runtii dhakhaatiirtii oo dhammi way la yaabeen oo waxay yidhaahdeen, "Hore umaananu arag." Nimco hadalkaygii sii wadata waxay tidhi, sannadkii 1983-kii ayaan magaalada Madaraas ee waddanka Hindiya waxbarasho dhakhtarnimo u tegay. Waxaan galay machad ku yaala oo luuqadda lagu barto, anigoo ku talo jiray inaan marka hore af Ingiriisiga barto. Fajac. Nimco oo hadalkaygii sii wadata waxay tidhi, fajac iyo ama kaag waxaan kula kulmay ninkii cisbitaalka Burco daawada iigu keenay oo macalinka ah kulliyadda. Waxaan ugu soo galay fasal aan xiisad ku lahaa anigoo wadnuhu aad ii garaacayo oo runtii aan kala garanaynin farxad iyo naxdin midka i haya ayuu igu yidhi, "Iska waran?" Markaasaan ugu jawaabay, "Nabad." Nimco hadalkaygii sii wadata waxay tidhi, hadal iyo murti wuxuu noqday macalinkaygii. Waxaana dhex martay isbarasho dheer. Wuxuu diiday inaan ogaado qabiilka uu Soomaali ka yahay. Waxaan jeclaystay inaan ogaado ciddiisa, inkasta oo lahjadiisu isugu jirtay Togdheer iyo Sool iyo Mudug. Haddana waxaan door biday inaan barasho guud awgeed ogaado cidda uu yahay, reerkooda, walaalihiis, balse wuu iiga dhaartay inuu ii sheego. Waxaan u qaatay dadka Soomaalidu yasto, runtiina wuxuu ahaa qof aad u macaan oo la xiiseeyo. Waxaan is idhi, mar haddii uu ku adkaystay inaanu kuu sheegin raaskiisa, waxaa dhici karta inuu isleeyahay ama way ku yasi ama way ku diidi. Nimco hadalkaygii sii wadata waxay tidhi, waxaan ku qaatay sidiisii uu ahaa, waxaanu ku go'aansannay inaannu isguursanno. Bishii Julaay 21-keedii 1984-kii ayaanu ku aqalgalnay magaalada Madaraas ee dalka Hindiya. Arooskaygu wuxuu ahaa mid gaar ah oo dad yar aanu ku soo casuunay. Nimco hadalkaygii sii wadata waxay tidhi, wuxuu soo casuumay laba ruux oo aanan hore u arag, wiil gaaban oo tuur leh iyo gabadh aad u dheer oo qurux Ilaahay u dhammeeyey, dibinta sarena faruur yar ku leh. Markii xafladdii dhammaatay ee aanu isku soo hadhnay ayaan weydiiyey cidda labadii ruux ahaayeen. Markaasuu mawdiicii beddelay, aniguna waxaan u qaatay dad ay isku cid yihiin oo ay is-yaqaanaan. Runtii waxaan jeclaystay inuu ii sheego, haddana wanaagga aan ku bartay awgii ayaanan ugu sii dirqiyin inuu jawaab iga siiyo dadkaas. Nimco hadalkaygii sii wadata waxay tidhi, 6 toddobaad markaanu guri lahayn ayaan subax keliya madax wareer iyo yalaalugo la soo toosay. Waxaan qabtay dhakhtar nagu dhowaa. Waxa laygu yidhi, "Waxaad leedahay uur." Habeenkaas iyo 8 habeen oo ku sii xigay muu soo hoyan oo guriga ma uusan iman. Meel uu ku maqnaa maan ogeyn. Subaxii dambe anigoo ka werwersan ayuu albaabka dalaq iigu soo yidhi. Markaan u hinqaday inaan weydiiyo meesha uu ku maqnaa ayaa wuxuu ii soo saaray diric aan lahaa oo aan inaabtiday oo Burco joogtay uga imid. Nimco hadalkaygii sii wadata waxay tidhi, intaan aad u naxay ayaan ku idhi, Xaggeed ka keentay? Wuxuu iigu jawaabay, xaggaad ku ogeyd ayaan ka keenay. Waxaan isidhi wuu kugu dheeldheelayaa malaha, waa dirickii u eeg oo uu soo iibiyey. Nimco hadalkaygii sii wadata waxay tidhi, anigoo aan u jawaabin ayaan diricii ka qaaday oo aad u eegay, mise xitaa goodiga hoose meel uu diricu ka yara furtayna waa sidii aan ku ogaa ee uu Burco ku yaalay. Wuxuu igu yidhi, sow uur ma lihid? Markaasaan ku idhi, haa. Waxba dhali maysid buu iigu jawaabay oo kadinka ayuu ka baxay, albaabka ayuu ka baxay. 9 bilood oo aan uur lahaa meel uu joogo maan arag. Maalintii dambe ayaa fooshii qabatay. Reer Suudaan ah oo aanu deris ahayn ayaa dhakhtarka iila soo cararay. Waxaan foolanayay 21 saacadood. Waxaa isugu ka yimi dhakhaatiirtii cisbitaalka oo dhan. Nimco hadalkaygii sii wadata waxay tidhi, 8dii subaxnimo ayaa dhiig soconaya mooye wax kale layga waayey. Muddo toddobaad ku siman ayaan cisbitaalkii ku jiray. Waxaa lay tallaabiyey dhakhtar haweenka takhasus ku ah oo ku yaala magaalada New Delhi. Ilaa iyo maanta cilmiga sayniska iyo dhakhaatiirtu midnaba sharax kama bixin wixii aan 9ka bilood uurka ku siday ee markii dambena la waayey, ayay tiri Nimco. Nimco oo hadalkaygii sii wadata waxay tidhi, ninkii aan jeclaaday ee saygayga noqday weli meel dambe oo uu joogo war iyo wacaal midnaba kama hayo. Markaan dad badan qisadan uga warramay, waxaa laygu samriyey inaan jin guursaday. Nimco soo gabagabaysay hadalkaygii waxay tidhi, waad ku mahadsantihiin samirka aad ku dhagaysateen qisadaydan la yaabka badan. Qisadan waxa ay ku xusan tahay somalinet.com, waxaana lasoo daabacay 29kii Noofembar 2000. Waanad ku mahadsantihiin dhegaysiga aad dhegaysateen qisadan, waxaana idinla socodsiinayay anigoo Cabdiraabeel ah. Fadlan haddii aad ka aragtay qisadan waxyaabo qaladaad ah wakhtigaan akhrinayay, fadlan qaybta hoose ee commentiga ku soo qor si aanu dib uga saxo. Aad iyo aad ayaanad ugu mahadsan tahay.